Soomaaliya dadka ka yimid Soomaalidiina waa cadowgeenna koowaad ee sii koowaad. Israa'iilna waa gacalkeena, alwalaa walbaraa.
Soomaali maxaa ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn.
Musaafurintii oo Hargeysa ka bilaabatay adarad idinla wadaago oo ahaa in dadka Muqdisho ka yimaada la raafo ayagoo leeyahay sharci ma leedihiin waddanka muudhan, qorshahaasi oo lala xiriirinayo Israa'iiliyiinta dartood. Israa'iiliyiinta dartood ayaa qorshahaasi ka dambeeya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa shacabka reer Boorama oo difaacay ayagoo leh shacabka Muqdisho lama musaafuri karo, xaaladda oo kacsan iyo ninkan oo leh waa inaa Soomaaliya dagaal nooc kasta waa inaa la galnaa.
Soomaaliya in tallaabo laga qaado oynu wax ka qabanno oynu dagaal u kaba xadhka xidhanno ayaa reer Somaliland dhan waajibka, waana arrinta ilaa imika nagu socota.
Waxaad doonaysaa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex qarxa?
That's it, yes, waa arrinta keliya xalka.
Somaliland maxay ka faa'iidaa?
We have no choice. Haddaynaan Kismaayo gaadhina weligaa saasaynu u baryaynaa. Soomaalida hore u mahmaaday waxa la yidhi.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaabina, muuqaalka like bayna gaarsa si muuqaalka meel sare u gaaro. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinla wadaagay 3 maalmood ka hor in Somaliland ay wado qorshe ay ku musaafurinayso, ay tarxiil ku sameynayso shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabka koonfurta ka yimaaday. Haddaba raafkii waa bilaabmay. Afar ganacsade oo caan ah ayaa dukaamakooda laga xiray, kuwaasi oo hadda la rabo in la tarxiilo. Garoonka diyaaradaha Cigaal International lagu hayaa, waana la wadi rabaa. Hadda ogow, waa ganacsato Hargeysa wax badan joogay, waxaana lagu haystaa keliya reer Muqdisho tihiin, uma aadan dhalanina Somaliland. Haddaba arrintan haddii ay bilaabato oo laga dhabeeyo, maadaama hadda ay bilaawataba, ani waxaan hubaa shacabka inay ku kala dhimanayaan oo reer Somaliland Xamar waa joogaan. Waxay noqonaysaa hadhow in lais ugaarsado, waxay noqonaysaa dhaqan laga tegay kuman tobaneeyo sano iyo 20meeyo sano ka hor in ay dadka dib ugu laabtaan. Arrintaas arrin fiican maaha. Somaliland waxaa fiican arrintaa inay ka waantowdo.
Soomaali maxaa ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo ku tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan. Waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga.
Dadka difaacayo reer Muqdisho waxaa ka mid ah shacabka Awdal. Ninkan waa reer Awdal, Boorama kasoo jeedaa. Wuxuu leeyahay sida tan asoo shacabka Muqdisho difaacaya.
Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay. Horta dadkaa lagu dhaga hadlayaa ee ajaaniibta lagu sheegaya cid kale maaha.
Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan.
Waa Hawiye. Waxaa ajaaniibta lagu sheegaya Hawiye. Oromadu way iska joogi karaan, Itoobiyaanka kale way iska joogi karaan, dadkaa laga hadli maayo. Ciddan loo jeedaa waa Hawiye. Horta Isaaqay, haddaad Hawiyaha safarka ku ah Hargeysa ee meelaha idin dhaafaya xidhxidhaysaan, horeba qaar baad ugu xidhxidheene, dheengadiinana kama damqadaane. Ha, aad bay idin jecel yihiin Hawiyuhu, Ilaahay baa idin dubeeyey. Haddaad markaa Hawiyaha idin dhaafaya, ilan meeshiina wax laga jooga xitaa ma jirte, ee safarka kuwa meelaha kala tegaya haddaad xidhxidhaysaan, kama damqadaan Hawiyuhu. Waxaase annagu Hawiyo laguha qaban mayno, jooga odhan mayno, dantoodana u tilmaami mayno, laakiin waxaad u dig iyo rax leedihiin waa Jaamacadda Camuud. Taasaad rabtaan waxa weeye inaad xidhaan. Ha, baasaboorkii Soomaaliyana Hargeysa lagu samaynaya, arrintana waa lala shir imaanaynaa. Camuud baad u socotaan, soo maaha? Taa waxaan idin leenahay, adeer, samaroonkii kaa jeeday kugu soo jeedsay, aqliyadda noocaas hooyadiin baad ula tegaysiin. Ha, Hawiyuhuna aad bay idiin jecel yihiin, waayo dhallinyaraha waxa Hargeysa lagu xidhay weli jacayl bay kasii qaadeenba. Marka arrimaha Anigu dhex geli mayna, laakiin Awdal iyo deegaanadayada, adeer, cidna kuma taaban kartaan clearly. Maalinba waali iyo ruwaayad iyo waxaan suuragal ahayn fiyusraas baa tihiin.
Yani waa sax, dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan. Maxay tahay Somaliland ka baxo ma dhalan? Qof kastoo Soomaaliya maanta dhul Soomaaliya ku noolaan karaa. Dhinaca kaleeto, qorshahan Israa'iiliinta ka dambeeyaan waa ku celinaya mar kale. Israa'iil waxay rabtaa inay Somaliland soo degto. Waxay ka baqayaan shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed kuwa kale marka Somaliland laga reebo inay dhib kala kulmaan. Israa'iiliintu waxay aaminsan yihiin Somaliland in laga jecel yahay. Markay arkeen muuqaalkan sida loo dhunkanayo, loo korkoolinayo, waxayba aamineen dadka Somaliland inaysan taabanaynba. Waxay isleeyihiin marka weeraro joogta waxaa kala kulmi kartiin shacabka koonfur. Marka iska masaafuri dowladda waceen, waxay dhaheen shacabka hala masaafuri. Isweydii adi, Somaliland 30 iyo intaas sane mataqaana dowlad gooni u taagan ee taa intaas sano Somaliland maxay u sameey weysay raaf? Maxay u dhihi weysay shacabka Muqdisho iga baxa, iga baxa? Anagoo og Somaliland Soomaaliya dagaal ka dhacay, diyaaradan xataa ee Hargeysa ee suranta oo lagu soo xasuusto xasuuqa ay sheegeen Siyaad Barre inuu Somaliland geystay. Waay, maxaa dhacay markaas? Maxaa loo masaafuri waaya shacabka Muqdisho? Maxaa hadda loo masaafurina? Isweydii. Hadda Israa'iil ka dambeysa dee. Israa'iil waxay leedahay anaga dadka Muqdisho ku nool haddii Hargeysa ay ku noolaadaan anayna dili karaan, dhibaatooyin ayaa kala kulmi karnaa. Ninka reer Somaliland waa dadka oo bilaabay tarxiilka waay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa inaan la galnaa dagaal nooc kasta ah.
Soomaaliya in tallaabo laga qaado oynu wax ka qabanno oynu dagaal u kaba xadhka xidhanno ayaa reer Somaliland dhan waajibka, waana arrinta ilaa imika nagu socota.
Yes. Waxaad doonaysaa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex qarxa?
That's it, yes, waa arrinta keliya xalka.
Somaliland maxay ka faa'iidaa?
We have no choice. Haddaynaan Kismaayo gaadhina weligaa saasaynu u baryaynaa. Soomaalida hore u mahmaaday, waxaa la yidhi ninkan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Sababta lagugu dheganaada horta waa colaad. Sababta lagugu dheganaadaa waa gumaysi. Sababta lagugu dheganaadaa waa nolol la'aanaan lagu ogolayn cimrigaaba inaad noolaato.
Dagaalka Boqorkeen ma filaysaa inuu ilaa iyo socdo?
Ha, waa dhici karaysaa, waa dhici karaysaa, wuu soconaya, yes, for goodna wuu soconaya. Weliba waxaa laga yaabaa inay saa Israa'iil iyo Yuhuudda ay weliba iskaga dambaysaa dhici karta.
Somaliland tusaa marka waxay isku huwaan Israa'iil, waxay isleeyihiin Israa'iil idin caawinaysa, hubay idin siinaysaa, Soomaaliya markaa waa weerari karteen. Xitaa waa kana ninkan Soomaaliya u baxsanaya. Guys, waxaa iga damay, cafwan, leerkii aan wax ku duwaya iga damay iyo isheeg guud ahaanba mobilkii. Marka waxaan ku dhamaystirayaa dadka diiday arrintaas oo ka dhaweeyey oo reer Somaliland oo dhe aniga ma taageerayno dad shacabka la masaafuriyo, oo horena u diiday heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland. Ninkana ka mid a aabahan. Marka Somaliland dhan ma wada xuma. Dad waxaa arkay Somaliland dhan oo qashinka dhigaya. Dadka ma wada xuma, dadka qaar fiican xalaala oo Ilaahay wada garanaya ku jiro. Marka haddii uu bilaabdo tarxiilkan, waxaa ogaatiin yacni labada dhinac shacabka inuu dhib soo gaari karo oo laisbeegsan karo. Tarxiilkan waa bilaabay. Afar ganacsaday oo caana waxaa laleeyahay dukaamakooda laga xiray oo waxaa laleeyahay Somaliland iskaga baxa, uma dhalaan. Marka arrintan arrin culus waaye. Tarxiilkiina waa bilowday. Ila daawada iminka shacabka reer Somaliland la wareysanayo oo lehba hanagla masaafuriyo dadka koonfur ka imaaday, ayagoo dowladooda ku taageersan. Markaa dhamaystiin arrintan haddii ay bilaabato, maxaa laga dhaxli karaa, daawade?
Soomaaliya dadka ka yimid Soomaalidiina waa cadowgeenna koowaad ee sii koowaad. Israa'iilna waa gacalkeena, alwalaa walbaraa. Ordogaanna waa cadowgeena.
Ee qof waxaa jira muumina Soomaaliya ha iskaga noolaado Somaliland, bilaa sharci iskaga noolaado. Muumin hadduu raraasa ka yimi uu sheekhaal yahay, ha iskaga noolaado. Hadduu yahay abaskuul, ha iskaga noolaado. Hadduu yahay Jiran Caydiid Ismaan Caato, hadduu yahay uu ka soo jeedo tusaalahaan kale uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu ka soo jeedo Galmudug, hadduu Puntland ka soo jeedo, hadduu Garbahaarey ka soo jeedo, uu ma garanaysaa Somalilandnimada islaamnimada igu xaq dhowrayo, Hargeysa iska joogo. Yeeli waa haddaanu igu xaq dhowrayn, ciidamada Israa'iil qoriga ay siisaan madaxa kaga dhufan doona. Wallahi qori diiradle ayaan madaxa kaga dhufan doona, anoo dhiigkar baan leeyahay wallahi hadday walaaltinimada diidaan. Hadduu qofka Ciisaa tusaalaha kaa siinaya, qofka Ciisaha ee Jabuuti ka imanaya dhaylay Arab siiyo, bahadan aadhantaa soo dhaweysa, baha martaa soo dhaweysa, hadduu Arab siiyo ustariya ka qaalisante, hadduu liin macaanta bilaash iskaga cabi waayo, uu Somaliland codow ku yahay, madaxaan ka tooganaya isagana.
Waxaa ku weydiina Cabdi Daco, dowladdu go'aan waxay ka soo saartay ah dadka sida sharci darrada waddanka ku jooga in laga saaro. Miyaad ku taageersantay? Fikirkaaga ka sheeg.
De qof sharci darro ah see loo taageeraya in sharci darro laynaga saaro? Waa layna aqoonsaday sharci shisheeyaha. Ereyga isticmaalsa waa dadka shisheeyaha, dadka Soomaaliya ka yimiya shisheeyaha ah ee Soomaalida ah.
Dadka ka yimid Jabuutiya Soomaalida ah, dadka ka soo jeeda Soomaalida Etoobiya, sumad Arab hadduu xataa yahay oo aanu u lahaan Somaliland oo kaarka Somaliland haysan, waa la saaraya, waa Soomaali Etoobiyan.
Waa ku taageersantay dowladda ilaa koonfurta Soomaaliya inay la xisaabto.
Koonfurta Soomaaliya ha odhan, Soomaaliya dheh. Wax koonfur la yidhaha ma jiraan, waa Soomaaliya, inaguna Somaliland bayna. Marka Oromadaaba inoogu dhow dadka jooga. Carabta waa cadowgeenna koowaad. Soomaaliya dadka ka yimid Soomaalidiina waa cadowgeenna koowaad ee sii koowaad. Israa'iilna waa gacalkeena, alwalaa walbaraa. Ordogaanna waa cadowgeena. Dadka waa in la hagaa. Jumbo sumad haga dadka, dowladda hala taageero. Qof sharci daraasa u taageeri kartaan? Sharciba ma haysteen. Bal Maraykan sharci darro ku joog, bal maka wataase sharci darro ku joog. Intood masaajidka maka gasho sharci darra ku joogayaale. Sharci darro waa xaaraan. Hala saaro, hala saaro. Dowladda waan taageerina. Waa mahadsanta.
Cabdilaahi, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa page-ka Cabdiraxmaan Jumbo iyo TV-ga Suma TV. Waxaan ku weydiinayaa maanta su'aal.
Jumbo waa inaan casmeeda run ahaantii waan aqaanaa, run ahaantii dushaan ka aqaanaa, baraha bulshadaan ka bartay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Dowladdu waxay go'aan ka soo saartay in la tarxilo dadka sida sharci darrada waddanka ku jooga. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi dowladdani run ahaantii waa dowladda aad u firfircoon run ahaantii. Madaxweynaha run ahaantii Ilaahay jannada dabqa sanaa ku geeyo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba, madaxweyne ku-xigeenku runta wanaagsan waa isku miisaan, waxaan isku aqoon runta wanaagsane. Wasiirka arrimaha gudahuna waa isku khibrad, saddexdaas waa isku khibraddan isli. Marka ra'yiga ay ka hadlo, marka ra'yiga ay soo saareen iyo wiilka guriga shaqaale dowladda haysta waa isku aqoon baan isiri. Waa dad firfircoon Ilahay inoo keenay, gaar ahaan saddexdaan afartan inaan kuu sheegayo. Tusaale ahaan kale, horta isku qolana ma runta wanaagsan, laakiin fikirkayga saxda marka ka dhiibto runta wanaagsane, wasiirka arrimaha guduhu waddankii sharaf buu yeelay. Waayo Cabdalla Saneer oo kale, tusaale ahaan kale, Isbaaniyiintii buu la soo dhaqmay, Tukradii buu la soo dhaqmay, Hindidii buu la soo dhaqmay, dad xadaarad la soo dhaqmay. Waa nin luuqada xagga luuqadaha ka dhisan, waa nin xagga sports ka dhisan, waa nin xagga diinta ka dhisan. Marka madaxweynaha soo noqdo, run ahaantii dee diblomaasiyanimadiisa waan ku qanacsan yahay. Wadannada la aqoonsayna uu soo maray, dee waddankana khibrad buu leeyahay, wuxuu ka soo noqday dee baarlamanka ku soo hogaamiyey. Sidaasoo kale madaxweyne ku-xigeenkana waan ku qanacsan yahay aqoontiisa.
Ma ku taageersanta?
Seenaan ugu taageersanayn. Midda kale waxaan ugu taageersanay adaan raaliya inagu horta runta wanaagsane. Horta su'aasha weydiinaysa waxay ma Soomaalida ujeeda mise ajaanibka kale?
Waxoodaba, ilaa kuwa koonfurta.
Waayo, marka Soomaalida usoo noqdo, tusaale ahaan kale, waxaan diidayaa uun kuwa Xasan Sheekh in gariirka la geeyo, waayo kuwaasi iyakaa gariirka isgeeyey. Xataa hadday gabadha Xasan Sheekh timaado Hargeysa, gariirka la geeyo. Xataa hadday ciyaalka Xasan Sheekh yimaadaan, gariirka la geeyo, waayo iyakaa aboodan ka qabsan waaye. Markaan usoo noqdo shanta Soomaaliyeed, runtaa wanaagsane, aniga asalkayga hore waxay ga dhadhacsanaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Iminkana waxay ga sii dhadhacsan Somalilandirnimada, annago iga sii dhadhacsan tahay. Shanta Soomaaliyeedna qalbigaan ka jeclaa, Soomaalinimana waxay ga jeclaa mamay jirin baadan aliya maysa lay barbaariyey. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, qofka Soomaalida kale u sheegaya, run ahaantii Soomaalida sa saxdaa u fikiraysaa, qofkuba hadduu xaasid noqdo meel ma gaadho, wallahi alcadiim. Qumay hadduu noqdo qumay, xaasidnimadu waxay isku beddeshaa qumay, qumaynimaduna waxay isku beddeshaa musanaabiyad, musanaabiyadaasina waxay isku beddeshaa inay ugxanta dhasha, dhashana raggana way diidaa, ragga qoodhaana way diidaa, dumarkana way diidaa. Iminka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Margeelle, Ismaaciil Margeelle musanaabiyad baa haysataa. Calooshiisii waxa ka buuxda il baa ka buuxda, il siduu Somaliland uga dhixinay dhixinay dhixinay, il baa ka buuxda. Waxaan Khadra Xayd baan sheegaya, calooshiisa ka buuxda waa il, xasad iyo balaayo dembi. Hadduu sidaa ku godgalo, wallahi alcadiim, janaasadiisaan raacayna u dhixi Ismaaciil Margeeliye kan kaleba. Ha markaan usoo noqdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummadayda buu yidhi, ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam hal kaaro keliya ku shaqaysa, hal kaaro keliya. Nebi Maxamed laba kaar kumuu shaqayn. Ummaddii Nebi Maxamed baan sheegananaa, waxaan leenahay xasadka naga daaya, xasadka. Markaan usoo noqdo run ahaantii, may seenan ugu taageersanayn, laakiin waxaan leeyahay dadka qof waxaa jira muumin oo Soomaaliya ha iskaga noolaado Somaliland, bilaa sharci ha iskaga noolaado. Muumin hadduu raasa ka yimi uu sheekhaal yahay, ha iskaga noolaado. Hadduu yahay abaskuul, ha iskaga noolaado. Hadduu yahay Jirna Caydiid Ismaan Caato, hadduu yahay uu ka soo jeedo tusaalahaan kale uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu ka soo jeedo Galmudug, hadduu Puntland ka soo jeedo, hadduu Garbahaarey ka soo jeedo, uu ma garanaysaa Somalilandnimada islaamnimada igu xaq dhowrayo, Hargeysa iska joogo. Yeeli waa haddaanu igu xaq dhowrayn, ciidamada Israa'iil qoriga ay siisaan madaxa kaga dhufan doona, wallahi qori diiradla ayaan madaxa kaga dhufan doona, anoo dhiikar baan leeyahay wallahi hadday walaaltinimada diidaan. Hadduu qofka Ciisaha tusaalaha kaa sinaya, qofka Ciisaha ee Jabuuti ka imanaya dhaylay Arab siiyo, Bahadar aadantaa soo dhaweysa, baha Cumartaa soo dhaweysa. Hadduu Arab siiyo ustariya ka qaalisante, hadduu liin macaanta bilaash iskaga cabi waayo, uu Somaliland cadow ku yahay, madaxaan ka tooganaya isagana. Midda kale aan sheegaya, hadduu ka soo jeedo Cabdi Cumar, uu Somaliland cadow ku yahayna, madaxaan ka tooganaya. Tusaale ahaan oo kale, anugu qalbiga dadka waxba kuma hayo, laakiin islaamnimada Soomaalinimadu way iga dhadhacsan tahay. Laakiin mid baan u sheegaya, adar aliya, wadaadada midda wadaadada reer Somaliland waxaan ka codsanaya, adar aliya, waar waxaa diintu waxay leedahay hala shuuraysto. Madaxweynaha Somaliland qalbiguu sheekha yahay, ina Biixi qalbiguu sheekha yahay, Daahir Riyaale Kaahin cilmiga jaamacadda Camuudda way nagu dhaqan karaa hadduu mar labaad soo noqdo, qalbigana sheekh buu ka yahay. Laakiin diinta Islaamka waxay leedahay haddii hala shuuraysto, hala tashado.
Hadalku innaga inagu tiraabayay uu lahaa Somaliland baa maanta guri caaro ku jirta, isaga bay ku noqoto maanta databaseki systemkiisii uu samaystay ayaa guri caaro noqdo, laga adeegto, laga shaqaysto xogtiisii. Systemkan EVC systemka loo yaqaana inuu yahay system fashilmay oo aan la isku halayn karin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Halkani waa KF Media. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii Eebaha uu diray raalli ka noqdo aynu ku eegi doono walaaca uu wadanka Maraykanka uu ka muujiyey barnaamijka e-visaha iyo xogta dadkii isdiiwaan geliyey oo guud ahaan la jabsaday. Haddaba toddobaadkii hore barnaamij aanu ka sameynay oo falanqeyn aha uu KF Media ay ku wareysanaysay aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim oo hadda haatan hortayda fadhiya, waxaynu ku eeganay sida laysugu halayn karo barnaamijkaasi e-visaha. Marka kale waxaynu ku eegi doonaa bal go-aanka uu wadanka Maraykanku uu kasoo saaray iyo walaacaasi uu ka muujiyey, iyo sidoo kale diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadaha diyaaraduhu arrintani waxay ka yidhaahdeen. Aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim ayaa stuudiyaha KF Media igula sugan. Aqoon-yahan, horta waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay barnaamijkan e-visaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in xogtiisa aan la jabsan karin, haddase dowladda wadanka Maraykanku ay si adag arrintaasi u caddaysay in la jabsan karo. Adiga maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad walaan mahadsantay Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeennada TV KF Media. Toddobaadda ka hor waxaynu ka digignay, inuu halkan ka marinay markaynu ka hadlaynay barnaamijka e v c, xogta iyo systemka uu ku dhex jira serverka EVC inay khatar ku jirto oo laga cabsi qabo xogtaasi inay gudubto, cid kale ay u gudubto. Sidii aynu maalintii hore kasii digaynay ayay u dhacday. Xogtii fashil baa ku yimid oo systemka iyo serverka lagu keydinayay si yaroo fudud baa dadka culumta teknolojiyadda yaqaana ay u hakareeyeen. Marka xogtii dibadda ayaa usoo baxday oo 11-kii bishan ayaa xogtii iyo serverkii databaseka ku jiray la jabsaday. Macluumaadkii dadkii EVC-ga qaatay labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ugu dambeeyey xogtoodii baa dibadda lasoo dhigay. Iyadoo taasi jirto, walaacaasi muuqdo, dowladda Maraykanku waxay xalay soo saartay walaac ay ka muujinayso nidaamkan e-visa, oo Maraykanku wuxuu u cuskaday laba arrimood inuu walaaca soo saaro. Qodob koowaad horta u cuskaday waxa weeyaan xogtii oo dibadda timi oo ay ku jiraan, siday safaaradda Maraykanku sheegaysa, Muqdisho ku leeyahay kumanaan kun oo qof oo ka mid ah muwaadiniinta reer Maraykan. Talabaad oo Maraykanku wuxuu usoo saaray waxaa lagu fasirayaa kulankii ay wada yeesheen safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Muqdisho iyo Soomaaliya ee arrimaha hawada. Taasi waxay soo dedejisay Maraykanku inuu soo dhex galo dagaalka, uu fashiliyo dagaalka hawada, oo systemkan imika Chinesku waxaanu tallaabadan uu qaadiyo doonay inuu Soomaaliya ka caawiyo oo reeri inay tahay xog fashilanto dibadda taala. Labadaa tallaabo horta ku khasabtay Maraykanku waa China oo soo galay oo dhinaca Soomaaliya garabka soo saaray, isaguna dhinacii Somaliland ayuu soo weecdo, dee muwaadiniintiisiibu ka jawaabay, iyo xogtii oo dibadda timid. Sidaan maalimo ka hor xogaha qaar sheegayeena, markii systemka la jabsaday, diblomaasiyiin iyo xubno sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya Muqdisho ku leeyihiin dalka waa laga saaro, waxay u baxeen dalkoogii baa lagu celiyey, qaarna Kenya la geeyey, qaarna Maraykan bay ku dhaqday, maadaama xogtooda dibadda ay u baxday. Horta systemku noocaas u ahaa. Waxaa 2 usbuuc ka hor aynu dadka xasuusinayna, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano wuxuu qoraal ku qoray intuu EVC soo sawiray. Wuxuu lahaa inagoo isagoo markaa inaga inagu jeesteesaya oo Somaliland ka dhigaya inay tahay guri caaro kala, guriga caaradu waa guryaha ugu jilicsan ayuu lahaa. Macnihii Somaliland system baan u sameyn e-visa oo waa guri caarey marka hore nidaamkeedu ahay, wataa dabankii inoogu dhacday. Maanta systemkii uu isticmaalay isagu e-visaha iyo databaseki wuxuu noqday guri caaro, isla markii waa la jebiyey. Marka hadalku inaga inagu tiraabayay uu lahaa Somaliland baa maanta guri caaro ku jirta, isaga bay ku noqoto maanta databaseki systemkiisii uu samaystay ayaa guri caaro noqdo, laga adeegto, laga shaqaysto, xogtiisii ay dibadda taalaan. Horta taasi waa tallaabo dhacday oo ahayd. Haddaynu dib ugu yaro noqono dhowr iyo labaatankii saacadood u dambeeyey, Ama 48-kii saacadood u dambeeyey Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii iyo wafdigii la socday markii la furayay airportka qeybo kamida lagu soo kordhiyay terminaalka, waxaa madaxweynuhu halkaa uu kaga hadlay oo qadiyadii hawada iyo halkay u maraysa iyo Somaliland inay hawadeeda gacanteeda kusoo ceshan doonto. Xubno golaha wasiire ka tirsana madaxweynuhu uu magacaabo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhig iyo xubnihii la shaqeynayay, guddi farsamo arrimahan ka shaqeysa. Somaliland tallaabo dhowr ay qaaday oo hadda waxaa keenaya in hay'ado fara badan, hadday noqoto Fly Dubai, hadday noqoto Ethiopian Airline iyo hay'adda duulimaadada rayidka ee ururka ku mideysan yihiin IATA loo yaqaana, tallaabooyinka ay qaadeen waxay arkeen Somaliland waraaqihii ay dirtay labada isbuuc u dambeeyey ee ku socodsiisay dhammaan diyaaradaha hawada Somaliland mara, oo wasiirka duulista iyo hawada ku sheegay ilaa 90 diyaaradood inay habeen iyo maalin ay u dhexeeyaan inta marta, 40% ay amarkii Somaliland u hoggaansameen oo iyagu ay qaateen. Taasi markay dhacday la arkay Somaliland inay tahay arrinkan arrin ka go-an oo ay ku dagaalamayso, waxay soo saartay Ethiopian Airline saacadihii imikana soo dhaafay, 10-kii saacadood u dambeeyey, Fly Dubai, waxay ku kala duween, ay ku kala sheegeen qofka qabanaya Muqdisho waxaa looga baahanyay, bay yidhaahdeen, inuu e-visa systemkii uu ka dalbado oo aanu ka iman karin dalka isagoo basaboor ajnabi sita. Qofka laakiin Somaliland ku socda ama Berbere ka degaya, bay yidhahdeen, ama airportka Cigaal International Airport ka degaya, waxaa looga baahanyay fiisaha markuu soo degay ee uu Somaliland yimaado on arrival. Airportka Berbere uu ka qaadanaya gudihiisa iyo airportka Hargeysa, labada waa in lagu kala socay. Sababta lagu kala socay waxay ahayd hay'adda duulimaadadii radiga ay ku mideysan yihiin IATA loo yaqaana ayaa iyadu website-keedii waxay ku kala socday Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya qofkii tegaya e visa looga baahiyay baa la ogeysiinaya dhammaan qof kastoo baasboor ajnabiya sita oo Soomaaliya ku socda. Qof kasta oo baasaboor ajnabiya sita oo Somaliland ku socdana e visa loogama baahnay. Markaad Berbere ka degto ama aad Hargeysa ka degto ayaa fiisaha bartaa ka goosanaysa. Tixraacay tixraacaysa hay'adda IATA loo yaqaana ayay labada shirkadoodna, Fly Dubai iyo Ethiopia Airline, ay ku wargeliyeen macaamiishoodii dunida ku noolay: Somaliland haddaad u socoto, airportka ayuu kugu diyaariya fiiso. Haddaad Muqdisho u socoto iyo Soomaaliyaba, waxaa lagaa doonayaa inaad soo codsato fiisahii dalkugalka. Marka waxaa dagaalkii phase-kii koowaad ee Somaliland qaaday iyo dagaalkii Somaliland way ku guuleysatay. Taasina waxay muujinaysaa xukuumaddu inay ka go-oneyd oo ay ku dhiiratay inay tallaabooyin qaado, oo markaa wax la qabanayo hadal badan waxma qabtaan, laakiin shaqooyinka gudaha ka socda ee technicalka ayaa wax tara. Marka tallaabooyin kasta oo Soomaaliya qaaday inaga faa'iido u yeelatay. Chineska buu yeelan safiirka Shiinaha ay soo casuumeen, isla markiiba Maraykankii baa soo dhex galayoo xogtii fashiliyaba. Marka Maraykanku wuxuu adduunyada u caddeeyey systemkan EVC systemka loo yaqaana inuu yahay system fashilmay oo aan la isku halayn karin. Maalmo ka horna dowladda Maraykanku waxay kusii adkaysay inaan muwaadiniinteeda ku safri karin Muqdisho ama Soomaaliya, oo level 4 kii bay ku daayeen. Waxay yidhahdeen khatar fara badan baa weli ka jirta.
Hadda lambarkii ay taagnaayeen kor bay uga soo dalaceen.
Numberkeedii baa lagu sahiyey inay kor loo sii dalaca mooyaane oo level 5 la gaarsiiye mooyaane hoos looma soo dhaadhicin karay xogahaas.
Toddobay markii hore joogay.
Markii hore afartii bay joogeen, level 4 bay taagan, laakiin level 4 kin baa weli lagu sii adkeeyey. Weli khatartii way taagan tahay. Qof kastoo muwaadin oo reer Maraykan oo Soomaaliya u socdo, naftaada ilaasho oo ka taxadir. Inahaas waxay ku tusayaan gamekan hadda socda ee dagaalka leh inuu wejiyo kala yeelan doono oo uu sii socon doono. Saa darteed waxaa muhiim ah oo halkan fariin ugu marinaya, dagaalku ma dhamaado. Dagaalku dagaal waa dagaal muuqda, dagaal laba dagaal qarsoon. Dagaalka muuqda waa la iska difaaci kara, laakiin dagaalada qarsoon ee ah in xogo badan la raadiyo, oo ah in shaqaalaha airport ka shaqeynaya Somaliland, weliba gaar ahaan shaqaalaha ka howlgelaya towerska, in nabadqabkooda iyo badqabkooda la ilaaliyo, systemka la isticmaalayo badqabkiisa la ilaaliyo, si aan ama lahaa garayn ama aan sabotage lagu sameynin, qalabka la burburin. Inaha waxaynu ka faa'iideysanaynaa in dagaalkii Somaliland ku qaaday xagga hawada hadda ay 70% 60% ay Somaliland ku guuleysatay, diyaaradihiina iyaga la soo xiriirayaan, hay'adihii caalamiga ahaa ee ururada ay ku midoobsanaayeen gaadiidka cirkuna ay Somaliland ayideen, awaamirtay soo saaraysay Somaliland ay hogaansameen shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopia Airline. Dowladda Maraykankuna ay hiil iyo hooba Somaliland siisay oo sheegtay systemkan inuu yahay system caaro kala oo ah waxaan waxba lagu aamini karin, oo ah system iyaga waxyeelaya. Markaa Tallaabadii dowladdu qaadee uguma hiilinayso keliya tayagu oo ma aha waxaa arrinkan wuxuu soo kordhay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeynaya, laakiin waa arrin Somaliland oo dhana faa'iido u leh. Markaa waa inaan midnimadeena iyo walaaltinimadeena dhexe joojina. Wixii siyaasadeed gudaheedana waa iska xisbiyeenu samaysano, dadka xisbi ahaan waa la isku dhaliili karaya, laakiin markay arrimaha qaranku yimaadaan inaynu safka dowladda ku jirno, inaan safafka kale aynaan soo istaagin oo safka qarannimada iyo difaaca sidii aynu hawadeena gacanteena ugu soo ceshan lahayn in fara badan inagu aynu ag taagnaano, aynu ilaano. Waanay ku mahadsantahay xukuumaddu ilaa ay hadda tallaabooyinka qaaday ee kaga gacan sareysa.